Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Muuqaalka waxaan ku soo koobaynaa wasiiradii ugu badnaa ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku soo dhiibay dowladda dhexe Soomaaliya. Tarab tarab ayay isku soo dhiibayaan. Wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii amniga iyo wasiiro kale ayaa ku jira xubnaha isi soo dhiibay. Dhanka kale, xarunta madaxtooyada waxaa kusoo gabagaboobay shir madaxweyne Laftagareen uu ka qayb galay, kaasoo la sheegay in lagu falaqaynayo sida laga yeelayo markaasi ciidanka qabsado Baydhabo iyo sidoo kale rajada Laftagareen iyo mas-uuliyiinta kaleba. Maxaa kulankaasi lagu soo gabagabeeyey? Waan eegi doonaa. Diyaarad ayaa hadda ka baxda garoonka Aadan Cadde Muqdisho, waxaanay u duushay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ma cadda inay soo qaadi doonto Cabdicasiis iyo in kale, laakiin warbixin ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay soo saartay warbixin lagu sheegay in maamulo loo samaynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inta looga dhisayo dowlad goboleed rasmiya. Warka ka soo baxa wasaaradda arrimaha gudahana waan eegi doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa hadda warbaahinta la hadlaya oo hoygiisa ayaa warbaahinta looga yeeray. Qorshuhuna waa inuu faahfaahin ka bixiyo sida wax u dhaceen iyo rajada laga qabo. Warar kale waxay sheegaya madaxweynaha Soomaaliya inuu ku adkaysanayo Lafta Gareen oo aan la keenin Muqdisho inaysan jiri karin cid ugu tegaysa Baydhabo. Wararkaas iyo wararkii ugu damba dhaqdhaqaaqa dhinaca amniga, saraakiisha ciidanka Itoobiya oo lasoo warinayo inay la hadleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, xogay la wadaaganayaan eegi doona, iyo guud ahaan xaaladda Baydhaba iminka. Soo dhowaada, fikirkaada nala wadaag. Mustaqbalka Lafta Gareen halkuu ku dambay doona? Yaase ku xigi kara haddii duulaan lagu qaaday Baydhabo? Waa muhiim aragtidaadu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna, wasiiro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku soo dhiibay ee dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana iminka soo baxaya inay la socdaan wasiiro kale oo iyaguna sida la sheegay qayb ka ah ee markaasi maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed. Wasiiradan ayay xogtu sheegaysaa inay iminkaysi soo dhiibeen, iyadoo wadahadal toos ay la yeesheen saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya, una sheegeen inay diyaar u yihiin inay markaasi isdhiibaan guud ahaanba, taasoo muujinaysa inay dhaceen isbedello ku saabsan afgembi lagula wareegay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhinaca kale, dhinaca madaxtooyada, xogta iminka ka soo baxaysa waxay sheegaysaa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed shirhad uu kusoo gabagabeeyey xarunta madaxtooyada. Shirkan oy ka qayb galeen mas-uuliyiinta guddoonkii baarlamaanka ee xildhibaano aqalka hoose golaha shacabka ku jira iyo dhinacyo kaloo saraakiila. Shirkan ayaa yimid xilli xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay gudaha magaalada Baydhabo, kadib dagaallo culus oo saacadihii ugu dambeey ka dhacay magaalada Baydhabo. Qaybo ka mida magaalada ayaa waxaa la wareegay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa la baxay Koonfur Galbeed badbaadadeeda. Saacado ka hor ayay ahayd markii dowladda dhexe Soomaaliya sheegtay in ciidankeedu ay si buuxda ula wareegeen gudaha magaalada Baydhabo. Warar kale ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, dabcan shirka hadda lagu falaqaynaya qodobo ku saabsan sida laga yeelayo ee rajada Lafta Gareen, ma isdhiibaya, ma dagaalamaya mar kale, ma ciidanka Itoobiya ayuu aadaya? Waa qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo, iyadoo ay jiraan isbedelo dhici kara dhowrka saacadood ee fooda nagu soo hay. Warar kale ayaa sidoo kale xaqiijinaya inay jiraan tallaabooyin kale oo la qaadayo, waxaana suurtagala in tallaabooyinkaasi kale lagu qiimay doono goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed aagga isku urursadeen. Warar iminka aan helin ayaa sheegaya in taliyaasha ciidamada dagaalka hogaaminayay wadahadallo toos ay la yeesheen ciidamada daraawiishta, kuna baaqeen ama ugu baaqeen inay isi soo dhiibaan, iskuna soo dhiibaan laamaha amniga ee dowladda dhexe Soomaaliya. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa inay suurtagal tahay dhammaan in saacadahana soo aadan ay markaasi isi soo dhiibaan, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Haddii Lafta Gareen, sida hadda xogta aan ku helayno, tanaasulo, iscasilo, kuna dhawaaqo in dowladda dhexe Soomaaliya ee uu garab u noqdo, waxaa suurtagala in maamulkaas uu sii hogaamiyo Inta doorashada laga gaarayo, inkastoo dabcan dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda ay la wareegtay, ay adkaa doonto inay mar kale dib gacanta ugu geliso Lafta Gareen maamulka. Ee wadahadallo dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa warar hoose sheegayaan in laysku afkartay in xaaladda la dejiyo. Dabcan dagaal hadda weyn uusan dhicin inta la ogyahay, oo ciidanku si nabadgelya ay inta badan magaalada kula wareegeen, inkastoo meelaha qaar ciidamadu markaas ay rasaas la dhaceen. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa Lafta Gareen inuu qaato fursad ku saabsan inuusan dhiig daadan, ciidankiisana inta badan uu ka saaray goobihii ay ku sugnaayeen. Warar kale oo iminka soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya inay weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, howlgallo guriguriya ayay sidoo kale ciidanku samaynayaan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa rajada laga qabo isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaadayo guud ahaanba. Sida hadda wararka hordhaca xaqiijinayaan, waxaa suurtagala Muqdisho inuu soo gaaro Cabdicasiis. Waa qodobka ugu xoogan ee loo badinayo. Taas ayaa ah midda suurtagalka ka dhigaysa. Dhinaca kale, diyaarad ayaa hadda ka baxday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubno ku sugan garoonka ayaa u sheegay dhowr yacni diyaarad hal duulimaad inay u duusho garoonka Baydhabo ama garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, iyadoo aan la ogeyn in markaasi ay sido wafdi iyo sidoo kale inay wafdi kala soo qaadaysaba. Laakiin waxaa loo badinayaa in wasiiro, saraakiil iyo dhinacyo kaleo muhiima ka soo jeeda Baydhabo ay diyaaraddaasi saaran yihiin, taasoo muujinaysa in qorshuhu yahay inay gaaraan magaalada Baydhabo. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa haatan markaasi lagu wadaa inuu warbaahinta la hadlo, sida uu ku sheegay bartiisa gaarka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa qabanaya shir jaraa'id isagoo la hadlaya shacabka Koonfur Galbeed, sida hadda warbixintu sheegayso. Taas ayaana muujinaysa inuu ka hadli doono xaaladda Baydhabo, mowqifkiisa ku aadan dagaaladii dhacay, sida waxay yihiin iyo filashada la qaba guud ahaanba. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay maamullo u sameynayso markaasi ee dhinacyo kala duwan oo markaasi ku jira, aba inay maamul u sameynayso degmooyin kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. War laga soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u qornaa marka la eego in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintu ay u magacaawday maamul rasmiya degmada Diinsoor ee gobolka Baay laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad. Waxaa mudanayaashan hoos ku qoran loo magacaabay mid walba jagada hoos ku qoran. Ibraahim Maxamed Nuur nin lagu magacaabo ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Diinsoor, halka loo magacaabo ku-xigeen, taasoo muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ay samaysay magacaabis kaloo ku saabsan degmooyinka markaasi gobolada Bay ama gobolka Bay. Xogtaas wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doona. Dhinaca madaxweynaha Soomaaliya waxaa la leeyahay wuxuu ku adkaysanayaa mowqifkiisa ee ku saabsan in waa in markaasi Lafta Garan la keena magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, cid Baydhabo ugu tegi kartana aysan jirin guuda, inkastoo wararka qaar ay xaqiijinayaan inay socdaan wadahadallo is-afgarad ah oo u dhexeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, kan guddoonka baarlamaanka, kan madaxweynaha, saraakiisha Itoobiya Baydhabo ku sugan iyo Cabdicasiis. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta la hadlay. Kani waa xildhibaan Balaag oo dhowaan ka soo laabtay ee markaasi gobolka Bakool, qaybna ka ahaa xubnaha dagaalka la galay Lafta Gareen, garabna waa dowladda dhexe Soomaaliya. Muuqaalkan daawo.
Qof liin dilo karo ma jaro, qof liin dhaawaca korona ma jaro. Reer Koonfur Galbeed hal faru hora in sheegni, qabiil malgallan, qof gaar e malgallan, maamulka la galanayo si is walan maamulayo muddadii 7da sano hayti. Haddii geeka cimrijeyka ekaay maamulka isugahaay, lan welba salaama nagsadooy, Ilaahayna intow basheenoy, Ilaahayna inka mahadnagoy. Walaay is maamulkaas halaayana qof gaar oo lan haysada ma jara. Wali waa reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeed miis galanaayne maamulshoo humaadi, maamulka la galanaay. Haddii maamulkii dhammaadi waqtijay geeka ka ekaayti, aan oo ka hadalaw xildhibaanada saaxiibada ee reedkay surun i dhammaan walgorodka reer Koonfur Galbeed, dagaal muddo dheer laxaka jari oo ujeeddadiisna hayti maamulkii inka dambooyey waqtijay geeka ka ekaayi ee Koonfur Galbeed muddada 7da sano iyo jajabka ee maamulkaas ahaay, oo runtii shacbiga reer Koonfur Galbeed iniyoo dhabsadeen shaka inka jarna.
Wala geeka Baydhabo ku dhiyaay banaanbaxda iyo mayla eraay iyo taageerada la taageeray isbeddelkaas isan handhooginka aragaasan hooyooyin owlaad yar yar wedada ujeeddadiis wali haytay ani laka dhaboodi maamulkii waqtijay geeka ka ekaay. Ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id ma eta, ujeeddada lanqobadii shirkan jaraa'id edda wali waa reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeed miis galanaayne maamulshoo humaadi maamulkaa la galanaay. Haddii maamulkii dhammaadi waqtijay geeka ka ekayti aan oo ka hadalaw xildhibaanada saaxiibada ee reedkay surun i dhammaan walgorodka reer Koonfur Galbeed ballanteen wali waaha nabadgeliyo iyo ixtiraam iyo walaaltanimo iyo abti i aysan wal aarsi la eraw ma jaran, qof la beegsado koro ma jara, idla galo koro oo hebeloo geeko isgalni e ma jara, qof liin dilo koro ma jara, qof liin dhaawaca korona ma jara. Reer Koonfur Galbeed hal faru hora in sheegni, qabiil malgallan, qof gaar e malgallan, maamulka la galanaay si is walan maamulay muddadii 7da sano hayti. Haddii geeka cimrijay ka ekaay maamulkii isuga haay lan welba salaama nagsadooy, Ilaahayna an tawbasheenoy, Ilaahayna anka mahadnagoy. Walaay is maamulkaas halaayana qof gaar oo lan haysada ma jara, qabiil gaar ee lan haysadoona ma jara. May faraane ku codsadaane dhammaan reer Koonfur Galbeed dal i dibid meelbiyo roogan ini taageeran isbeddelka, ini taageeran nabadda, ini taageeran walaaltanimada, ini taageeran mayla raaye si maamul yo ka diirsidaan andhasada faden oo usuuna angnagadaana ki hata la aragay iko kuhun angnagadaana. Ilaahay wali weydiisidaane ini maamulka maamulkan bedelo doona USA angnagana, waayo Soomaalida wali la aragay kabaki ku horreeyey ini ka dayidaayo dhaqan huma qaadadaw. Maamulka kooy doonon wali Ilaahay weydiisidaane maamulla ka diirsada dadka diifta kutara mayla araaye walaaltinimadii iyo wanaaggii iyo isla dhalashadii ummatan hannaga ini Ilaahay mayla araaye niin suurta gelin Ilaahay weydiisidaan. Saaxiibaday anbanaaye xoogaa runtii qiiraysana ana dadka sagaar ee maamulkaas an dhibaateeya kumad aha, laakiin geeka farxadna qaba, welwelna qaba. Farxadaa qaba maamulka intaas ummato dhibaateyaay sagaar ee isa guudba haniin dhibaatay ini meelo kubaha ku welwel ka faraxsana. May welwelshee qabee ini dad walma goroto eh walaaltanimada iyo wanaagga iyo dowladnimada angorodaana aniyo jaho kale aan la kahan isbeddelkan wanaagsan iyo mayla raaye wala geeka ummato mayla raaye an wada riyaaqasa ani jaho kale liin la kahoona ku welwelsana. Laakiin ma Ilaahay weydiisidaane walgorodkana ku codsadaane saqiir iyo kabiir ini liinkaha ani wala la galanaay maamulkaas haaye qabiil iniis galanayn qofna iniis galanayn ani arrintiyeedaa laka baraaruga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta usu roogan wali ku codsadaane ani arrintaas liin wada suruma, dadka lala hadala, dadka lan welba mayla raaye aqla ka filan mayla raaye ma wada le dadala ku yaaba ini caadafad qaada, dadala ku yaaba hebelaa geekosi iweeli, hebelaa saas iweeli ini la er. Wali waaha shareecadan Islaamka culmaado walina letaa adduunyada wali inka faylee lanka dhibaatay oo aad isku cafiida, lan kasto ood wal ha dhibaatay way codsadaane ini liisku cafiya. Way ballanteen ahaa reer Mudug walaaladeen wali eraayana madiyo isdhammaayan gaala isku qaadan welwelba iska suubiyan ooba laniiskooya la wada hadala halay dhalay yo eraayaan.
Waxaan dhihi lahay magaaladii Baydhabo waa xur, waa nabad. Shacabka deegaanka deganne runtii aad ay u soo dhoweyn ciidamada. Badbaadinta in badan laga shaqaynayna way guulaysatay. Wax walboo ciidanka oo dabin ah loo dhigay ciidanka qaranna waan ogeynoo waan la wadaagayno, waan u sheegnay. Daalimkii weynaay laga dulqaaday magaaladii culayska oo ku ahay oo rafaadkii ummadda ku hayay. Waxyaabaha caqabadda leh waxaa ka mid ahay in dad magaaladoodii deganaay ku dhasheen, ku barbaareen, eheladoodii soo salaami waayeen, hooyadoodii aabbahood ay u tigi waayeen, familaadkoodii hadday meesha ku dhintaan xataa ay booqa waayeen oo loo diiday. Horta dulmi ka weyn iyo caqabad ka weyn iyo humiliation ka weyn ma jiro ayaan dhihi lahay. Taas maanta waa maalin farxadeed. Waxaan dhihi lahay magaaladii Baydhabo waa xur, waa nabad. Shacabka Deegaanka deganne runtii aad ay u soo dhoweyn ciidamada. Badbaadinta in badan laga shaqaynayna way guulaysatay. Wax walboo ciidanka oo dabin ah loo dhigay ciidanka qaranna waan ogeynoo, waan la wadaagayno, waan u sheegnay, iyadoo runtii dhibaatooyin badan ciidanka lala maleegay qaranka Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaalane saad ogtihiinoo farajka Ilaahay subxaana wa tacaala ciidanka wuu u furay, wuuna ku guulaystay inay nasriga Allah subxaana wa tacaala ku sugan. Ilahay waatu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wakadalika xaqan calayna nasru lmu'miniin, alaa ina nasra Allahi qariib." Waan aaminsaniin in nasriga Allah subxaana wa tacaala uu dhowaay. Halkaasna runtii maanta ay ku furatay guushii weyneed ee ummadda Soomaaliya u soo hoyatay, ee daalimka weynaay ummadda laga dulqaaday. Culays kale, dhib kale ma jiraan leeyahay. Wax iiga xanuun badan ma jirin qof ehelkiisa dhintay diyaarad laga reebayo, qof hooyadiisa xanuunsan uu tigi karin, qof waalidkiis dhintay uu tigi karin. Runtii wax ka xun ma jiraan, waadna dareemi kartiin. Waa tii uu Nabiga sala Allahu aleyh wasalam markuu magaalada Maka soo dul istaagay, inti laga bixiyey, dhibaato loo geystay, laga saaray magaalada ku dhashay, isagoo eegaya jecel magaaladiisii, waatuu dhahay dadka halkan jooga waatay ammaaneen oo dhaheen: "Ibnulkariim baa tahay, aqulkariim baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, maantana cafi." Waa la cafiyey, wax dhib u qabo ma laha. Dadka hadda gararkayga taagan ee xildhibaanada sharafta leh, qiimaha badanne, runtii way sabreen, way adkaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaalana guushii ay u sabrayeen Ilaahay subxaana wa tacaalana waa gaarsiiyey. Ilaahayna garabkooda galo, micigooda u noqday. Waxaan dhihi lahaa, waxaan leenahay, qof wax idiin haysata ma laha, wax laydin haysta ma laha, cid maanta idin dabakacaysana ma jirto. Waxaan dhihi ninka faajirka ee weynaha daalimkane xalasaq dhexu cararay, waana la ogyahay meeshuu joogo iyo wuxuu ka shaqaynayo. Waxaan dhihi lahaa marka ciidanka Soomaaliyeed halkaas joogo ee daraawiishta ah inay ciidanka xoogga dalka ay ka mid yihiin la shaqeeyaan, magaaladana sida hadda ay tahay nabadane ganacsiga u furan yahane sida loo sii shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Muuqaalkaasi waa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo shir jiraad ku qabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo faahfaahin ka bixiyey mowqifkooda ku aadan wixii ka dhaca Baydhabo. Xaaladda guda Baydhabo ayaa degan imika marka la eego wararkii ugu dambeeyey, inkastoo filasho walba ay tahay mid aada u xoogan oo wax walba la filo karo. Dabcan ansaas ula waxay tahay, dhinac waxaa jooga ciidankii Koonfur Galbeed, dhinac waxaa jooga ciidankii Etoobiya, dhinacna waxaa jooga ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Ila joog, soo dhawaada.